Asalaamu calaykum guulata sharafta meel ka rogdam eelintii fiqranka Soomaaliya ka dhawad warka telefishinka wadaagkiin aloob daraagan galabtinta diyaarsiin kuley qodobada warkanka uun waliba kumadaha. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya weliba waskeekashida ka qayb u sabala ka kordhiyo cusbitaalka aadi unaga ee Yardameeli beledka Muqdisho. Munaasabad bileyran oo la kashida ka munaasabad ballaarinta cusbitaalka Yardameeli ee aadi unaga ee degmada Xamar Jajab iyo weliba laka qobaday gudo cusbitaalkaasi, welina ku qeyb galay wasiirka walbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir waan ee dooqa beledka Muqdisho iyo danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiintaasi weliba iyo munaasabadaasi kashida keenay qeybta cusub laka kordhiya cusbitaalka Yardameeli ee beledka Muqdisho, welina maalgeliyaasay mashruuca ballaarinta isbitaalkaasi hay-ad dalka Turkiga la kaleeyay. Cusbitaalka Yardameeli ee beledka Muqdisho weliba dhistay hay-ad dalka Turkiga la kuleeyay, welina uusan adeegay bukaanada ama dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan aade iyo unaga oo meelasi laka daawayo. Saraakiil ku tirsan ciidamada xoogga dalka iyo weliba iyo deereeno beledka Jowhar ee Hirshabelle. Wafdan iyo weliba hogaamiye taliska commandowska ururka Danab qeybta guutada toddobaad 16aad, welina uusa hogaamiyayay kusimaaga taliyaha guutadaasi xoogga dalka beledka Jowhar ee Hirshabelle maamulkaasi iyo deeran meelasiin weliba ka dhaway saraakiil ku tirsan ciidamada xoogga dalka. Saraakiilan ciidan ogeeka deeri Jowhar iyo weliba hogaamiye kusimaha taliyaha guuta 16aad Xasan Maxamed Cismaan, walin meelasi ka dhaway saraakiila ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Hirshabelle ka howlgala. Taliyaha kulamo gaara la qaaday saraakiila Danab militariga federaalka soo kula doway howlgalada ka socda deegaanada Hirshabelle. Weliba saraakiil ciidan iyo la kulmeena fareena sii wadowka howlgalada ka dhanka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabelle silan hoojiya amniga ama ammaanka deegaanadaasi maamulka hooseeda. Ciidamada amniga ee maamul goboleedka Soomaalida Puntland weliba la sheegay intii howlgalka dhan Al-Shabaab iyo ka suubiyeen buuraleyda gobolka Bari ee Calmadow. Ciidamada maamulka Puntland ee PSF ta iyo weliba howlgalka dhan Al-Shabaab iyo ka fuliyeen deegaanada Muguc iyo Ceel Onkood ee buuraleyda Calmadow. Howlgalkan iyo ujeed yahay silaan haaf jarila hubno ku tirsan ciidamada xooga dal Al-Shabaab oo miinooyin qaraxyo ka duugayen jidata iska hirow Sugare, Bali Khadar iyo buuraleyda Galgal ee gobolka Bari. Howlgalkan iyo waliba inti dareeray ciidamada iyo galanta ka dhakeena dad la aaminsan intii iyo xiriir laleeyin argagixisada Al-Shabaab, walina howlgalkaasi ka dhamaaday si guule. Saraakiil howlgalkan warkahaasi ee Puntland ayaa weliba sheegeen intii lasii wada howlgalada ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab si deegaanada Puntland lanku safeeya maleeshiyadaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoosena weliba ushadaga ku gooyay Harun cusub oo maamulka deegaanka Janaale u sameelasay kuweeladaw. Gudoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Cd iyo weliba ushadaga ku gooyay dhismaga maamulka deegaanka Janaale ee degmada Marka hooseeda. Xaruntan yaala dhasi silanka adeega shacabka deegaanka Janaale oo ku ka wada dhibaatadii nololeed ee Al-Shabaab muddadii meelasiyo rogan jeysa. Munaasabad kooban oo ku dhidi xarunta iyo weliba kala doy gudoomiyaha magaalada Marka ee gobolka Shabeelle Hoose Cabdulaahi Waafow, walina sheegay inta nolola deegaanka Janaale reed hangnagadaad islamarkaasina lambahanya inti iskaaladan dadka deegaanka iyo maamulka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur CD iyo tilmaamay intii gobolka qorshii koowaad ee tareedan dhisowka xarumo muhiimka bulshada lanka nool adeegyadii dadweynaga, walina uuse sheegay in dadka ka dhagan deegaanka Janaale in dad oo walhasaarowka iyo horumarka ka shaqeeya. Gudoomiyaha CD iyo madaxweyne Farmaajo on raja intiisa booqda deegaanka Janaale oo hata nololiisa reedan nagati nabadyaha siloona ku jarta, walina sheegay intii iyo in dadka deegaankaasi dad oo nabada jeel. Ciidamada xooga dalka oo kaalada Midowga Afrika AMISOM iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ku saari deegaanka Janaale muddo sanad ku hor ama sanado ku hore iyo shacabkaasina nolol humo iyo ka qabeen intii maleeshiyaadka deegaankaasi galanta ka haya. Ugu dambeyntii, maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ iyo weeldhatay hogaan cusub oo dooraday John Dalagu oo ah kujeeda dalka Mareykanka iyo landooradii.
Madaxweynaha cusub Mareykanka ee maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ walina bedelay Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo ahaay Soomaali asal hanga kujeeda oo maxkamadaasi muddo 3 sano ee ahaay madaxweyne. Kirill Jarvinian oo dhalay dalka Russia ayaa ah Usina Landooradi ku-xigeenka madaxweynaha cusub iyoona hilkahay doona mas-uuliyiinta muddo 3 sano. Maxkamadda ICJ iyo weliba balaha dareerta Maarso iyo qaado doonta dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo iyo meelasay iska haysada kureed markii dowladda Kenya iyo sheegtay intii iyo lata biyo dadka Soomaaliyeed iyo abku isran lahaayeen. Guulta sharaftay warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtansin ku guuldaasagna inta.